Shir jaraa'id oo ay mas'uuliyiin ka tirsan Jaamacadda Hargeysa ku qabteen xarunta jaamacadda ayaa waxay ku shaaciyeen in Jaamacadda Hargeysa ay bilowday qaadashada ardayda cusub ee sanadkan kasoo baxday dugsiyada sare. Waxaana madashaasi ka hadlay Maxamed Axmed Sulub, agaasimaha xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa, iyo agaasimaha akaademiga ee Jaamacadda Hargeysa Fu'aad Cabdi Obsiye, iyo diiwaangeliyaha guud ee Jaamacadda Hargeysa Mustafa Suudi. Waxayna sheegeen inay jaamacaddu diyaar u tahay qabashada xogta ardayda doonaysa inay galaan Jaamacadda Hargeysa ee sanadkan, diiwaangelintuna ay si rasmiya u bilaabmi doonto maalinta Sabtida ee toddobaadka soo socda. Sidoo kale waxay sheegeen in jaamacaddu hab casriya sanadkan isku diiwaangelin karaan ardayda doonaya inay qaataan waxbarashada ay jaamacaddu bixiso.
Maanta oo Khamiis ah, 22-kii bisha August, waxaynu halkan u fadhinaa in lagu dhawaaqo furitaanka admissionka jaamacadda. Waxaa ila fadhiya agaasimaha academiga ama waxbarashada jaamacadda Fu'aad Cabdi Obsiye iyo registrarka guud ee jaamacadda Mustafe Suudi, iyaga detailka sheegaya.
Maanta waxaanu ku dhawaaqi doonaa xilliga saxda ah ee la iclaamin doono admissionka ardayda cusub ee 2019 2020-ga ee Jaamacadda Hargeysa. Wuxuu noqon doonaa sida saxda ah ee nugu talagalnay in ardaydu u bilaami doono admissionku ama isdiiwaangelintu Sabtida 24-ka bisha sideedaad 2019-ka ayuu si toosa ugu furmi doonaa maxay admissionkii ardayda cusub ee Jaamacadda Hargeysa ama fresherskii jaamacaddu qaadanaysay. Sanadkan waxyaabahan ardayda ugu bishaarena waxaa ka mid ah in jaamacaddu ay soo kordhisay system online ah oo ardaygu isku diiwaangelinayo. Ardaygu markuu jaamacadda yimaado wuxuu heli doonaa wixii looga baahnaa ee uu qaban jiray qaab manual ah ama form uu soo qaadan jiray ee uu buuxin jiray ee waqti ka qaadan jiray, wuxuu helayaa isagoo hadda systemka ku jira. Ardayguna qaabkaa systemka ee systematiga ah ayuu isku diiwaangelin doonaa. Halkaasuu masan tusaale kale xogtii iyo macluumaadkii iyo wixii uu ka helayay oo dhan uu ka heli doonaa. Programyadii iyo wixii oo dhanna waxay ku jiraan ardaygu uu dooranaya maxay systemka ayay ugu jiraan.
Waxaa jaamacaddu maanta, Jaamacadda Hargeysa, waxay si official ah ama si maanta si toosa ugu dhawaaqaysaa in Jaamacadda Hargeysa qaadan doonto ardaydii cusbayd ee qalinjebisay ama secondary-ga ka dugsiyada sare ka soo baxday sanadkan 2019-ka. Marka hore ardayda waanu soo dhaweyneynaa, waxaanu leenahay kusoo dhawaada Jaamacadda Hargeysa, kusoo dhawaada Jaamacadda Qaranka, kusoo dhawaada jaamacad ka mida jaamacadaha ugu awoodda badan, ugu qiimaha badan, ugu aqoonta fiican ee qaranka Somaliland. Jaamacadda Hargeysi waa runtii waa jaamacad u diyaara inay soo dhaweyso, waxbarto, kobciso garaadka iyo garashada da'yarta reer Somaliland iyo guud ahaanba cid kasta oo maxaa la yidhaahdaa aadamaha ama ummaddaba wax kusoo kordhinaysa. Marka Jaamacadda Hargeysi waxay ka kooban tahay 10 kuliyadood iyo laba iskuul. Marka 10-kaa kuliyadood, kuliyad kasta ama college kasta wuxuu leeyahay brograamo ayaa ka baxa. Marka ilaa 30 program ayaa, 30 program ama 30 yacni manhaj ama course ayaa la qaadan doonaa. Dhammaantoodna waxay ku jiraan systemka jaamacadda. Qofku website-kuu geli doonaa, website-kuu ka heli doonaa. Wax alla wixii tasiilaada ama fududayna ee arday qofku u baahan yahayna waa laga caawin doonaa.